Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqa iyo weliba Barre Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya, inoona soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Somaliland. Dabcan hadalhayntii ka taagnayd ama tagitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali la sheegayay inay ku tegi doonaan magaalada Hargeysa, iyaga oo ka degi doona madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaaladaasi Hargeysa. Wararkaasi dabcan 24kii saac ee ugu dambeeyey, ama aan idhaahdo 48kii saacadood ee ugu dambeysayba, isagaa baraha bulshada aada u haystay. Siyaabo kala duwan ayayna dadka Soomaalidii uga falceliyeen ama u falanqeeyeen wararka ku aadan tagitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo dabcan 30kii sane ee ugu dambeysay uusan tagin madaxweyne Soomaaliyeed oo aan idhaahdo dalka Soomaaliya madaxweyne ka. Ilka Casow, maxaa u dambeeyey?
Nuur, aada mahadsanta. Kolley dabcan waxaan filayaa maanta inta badan waxaan fiirin doonaa hadalhaynta ka dhalanta arrintaasi, reer Somaliland sida ay u arkeen arrintaasi.
Intaa horta aynan taa u gelin.
Mucaaradka iyo Dhanka dowladdaba.
Intaynan taa u gelin. Ilaa hadda ma caddahay inuu tagayo inuuna tagaynin?
Ilaa hadda ma caddo. Horey dabcan waa arrintaasi waa kii usoo baxday. Inta badanna waa kaan nidhi waxaa iskale dadaaladani oo sida guddoomiyaha golaha guurtida uu sheegay Abiy oo ku caadinaya Somaliland in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi tago, asalkeedina uu lahaa saan filayo madaxweyne Farmaajo, oo maadaama Etoobiya ay tahay dowladda keliya ee Somaliland wax ku caadin karta, in maaragtay ay ku caadiyaan arrintaasi. Isagana haddii uu tago Somaliland wuxuu noqon lahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee tan iyo burburka kadib dhulka Somaliland ay maamusho cagta dhiga yuu noqon lahaa. Shalay dabcan waa kii mar soo baxday in golaha wasiirada ay arrintaas aqbaleen madaxweynaha Soomaaliya inuu tago Hargeysa. Kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in golaha wasiirada aysan wax shidhahaba shalay yeelanin. Kulankaas marka waxaa moodaa inuusan mid dhacaya uusan ahayn. Siyaasiyiin fara badan oo waqooyi iyo maarata koonfur labadaba way ka wada hadleen. Waxaan soo qaadanaya dhanka Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo kaleete arrintaas waa ka hadlay. Marka wuxuu yidhi Farmaajo oo yimaada Somaliland, ama weliba wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxay la mid tahay buu yidhi qof maalin riyooday, waana arrin aan suuragal ahayn. Wuxuu intaasi raaciyey marka in Somaliland ay ka go-an tahay in ay madax banaanideeda.
Qofka maalintaa tusaya soo ma riyoon karo?
Laakiin inta badan habeenkii way riyadu badan tahay. Marka waana sababta macnaha waxaa weeye wixii aan suuragal ahayn baa la dhahaa qof maalin riyooday. Marka hurdaduna dee habeenkiiba macnaha maalinkiiba habeenkii hurdadu badanta oo la seexdaa.
Qof
Waxaa weeye dadku ay seexdaan, maalinkii waa la shaqaystaa. Marka maalinkii qof shaqaysto, qof daalan iyo qof maaragtay wuxuu qabto waayey weeyaan.
Adoo qof soo jeedo riyooda.
Qof soo jeeda maalinimo oo riyoodo. Marka wuxuu yidhi marka Somaliland waxay diyaar u tahay inay ilaaliso madax banaanideeda iyo maaragtay dhulkeeda. Wuxuu sidoo kale qoraalkiisa oo English ku qoraa uu soo dhigay bar Twitterka sii raaciyey, reer Somaliland way ku mahadsan yihiin mar walba inay noqdaan dad fajigan oo maaragtay wadaniyiina oo dhulkooda jecel. Waa kaan ogeynoo dabcan aan dabcan daawadayaasha la wadaagnay in Somaliland ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay u dirtay qoraal lagu diidayo madaxweyne Farmaajo uu tago maxaa waaye Hargeysa. Sidoo kaleeta waa kii aan sheegnay isbuucan gudihiisa uu madaxweynaha Somaliland baarlamaanka la hadli doono, uu kala hadli doono kulankii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray Addis Ababa iyo wixii ay uga wada hadleen. Xisbiga Wadani baa isaguna waxaa weeye ka dalbaday Muuse Biixi inuu soo bandhigo kulankii iyo ujeedkii waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intaa maraan kasoo gudubno, goley shacabka waan iman doonaa. Waxaa weye ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe oo isagu hogaamiyaha xisbiga UCID ah, oo isagu dalka Somaliland gudaheeda aan joogin, waraysi la yeeshay wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan Somaliland cag soo dhigi karin.
UCID.
Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa isagoo oon tegi karin Jubbaland, Galmudug iyo maaragtay Puntland, in waxaa weeye Hargeysa uu yimaado waa waxaan dhici karin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland isagana waxa uu u sheegay haddii ay dhacdo Farmaajo waxa weeye in uu yimaado inay la xisaabtami doonaan. Nuuro, waxaan u maleynayaa tan iyo shalay waad arkaysa shacab fara badan oo reer Somaliland ah oo inta badan ka hadlay arrintaas. Sidoo kale waxaa jira nin xildhibaan ah oo xildhibaanada Somaliland ka mid ahaa oo isaguna hadalkiisa maaragtay ka muuqatay caadifad iyo maaragtay hadallo adag.
Inuu yidhi Farmaajo hadduu garoonka ka soo dego waan jarjaraynaa. Hadal qof mas-uula ku hadla ma ahayn. Qofka waxa weye haddii aadan rabin inuu ku yimaado xitaa waxaa weeye dee waxaa noo imaan baad dhihi kartaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Suleymaan waad artaa malanaya isagoo le war hanoo imaanin adeero, hanoo keen abiyo, war amus, war hanoo imaanin adeero, isagoo le waan ku celcelinaynaa hanoo imaanin walaalo.
Oday Saleebaan waa oday fani.
Balse hadduu abiy Balse abiy hadduu keeno nin Soomaaliyeed oo abiy la socdo unbuu noqonaya, dili mayno. Marka waxaad dareemi kartaa marka halka ay gaarsiisan tahay macnaha reer Somaliland qadiyadooda. Sidoo kaleete shacabka marka aaraadooda iyo maaragtay afkaartooda baa la weydiinayay oo saxaafadda gaar ahaan reer Somaliland, saxaafadda Somaliland aad ay u weydiinayeen kulankaas. Intooda badan marka waxaa moodaysa inay kasoo harjedeen in madaxweyne Farmaajo uu Somaliland uu tago. Waxaa marka aan aad macnaha Qaarkood ha dabcan.
Inkastoo qaar soo dhaweynayana jireen.
Waxaa marka aan rabaa hal mar hal qof inaan kasoo qaato, islaan magaceeda kolley ma garanayay, islaan dumar ah hooye ahayd oo si maaragtay caafimaad qabta, caafimaad qab ah uga hadashay arrintaas. Waxaan u malaynayay marka islaantaas waxay ahayd islaan la socota waaqaca iyo maaragtay waxa jira adduunka xitaa iyo maaragtay wax kasta oo dhacdooyinkii soo dhacay ee caalamka xitaa ka dhacay hanta dhulka Soomaalida ahayn, islaan la socota bay u ekayd.
xaalku yahay
Marka waxay tiri maadaama Farmaajo iyo Muuse Biixi ay yihiin laba nin oo Soomaalida isku diin oo isku dhaqan ah, waxaa fiican bay tiri in ama Muqdisho ay ku kulmaan ama Hargeysa ay ku kulmaan, waa dhul Soomaaliyeed oo wixii miji ay ka wada hadlaan, laakiin maanta inuu nin kale dhexdhexaadiyo waxay tiri waa arrin nasiib darra. Sidoo kale waxay tiri Turkiga yaa laleeyahay bay tiri waxbuu dhexdhexaadinaya hogaamiyaha PKK oo dabcan Turkiga waxaa weeye ka ah niman mucaarada goosooda oo doonaya deegaanada ay degaan inay waxaa weeye sida Somaliland oo kaleeto ay ka go'aan, oo hogaamiyahoodii oo xiran bay waxay tiri intaas sano xiran yahay, dhowr iyo 20 sano xiran yahay bay tiri. Marka ninka aad rabtaan inuu maxaa weeye uu dhexdhexaadiyo waa ninka noocaas dadkiisi waxa weye u xiran yihiin bay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in Kuuriyada maxay ahayd waqooyiga Kuuriya ninka la dhaho Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump Maraykanka iyaga oo la kala ilaalin jiray waa kii ay kulmeen. Marka waxay tiri waxa weeye in la kulmo wax dhibaha kuma jiro, dhul Soomaaliyeed in lagu kulmo waxa weeye waan soo dhaweynaynaa, in waxa weeye aan cida dhexdhexaadinin oo iyagu maadaama ay isfahmayaan oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo isku luuqad ay yihiin oo isku dhaqan yihiin oo isku diin yihiin oo isku midab yihiin, in iyagu ay ka wada hadlaan waxyaabaha la kala tabanayo waxaa weeye iyo aad u muhiim tiri. Sidoo kale waxay tiri caalamka waxa weeye reer Somaliland waxay dhahaan bay tiri inta badan waa la laayay, sax waay dadka waa la laayay oo dee dhibaatada soo gaadhay, laakiin adduunka waa la wada laayay tiri, meelo badan baa la laayay dadka. Marka islaantaas baa waxa weye dadkii aan arkayay dadkii waxa weye ka mid ahayd aad. Marka waxaad malinaysa dad maaragtay dhalinyaro ahoo aad isaga maaragtay xamaasadaysan oo caadifadaysan oo maaragtay seefta iyo dilku kasoo horeeyo, waan dilinaa Farmaajo hadduu yimaado. Waxyaabaha noocaasana dabcan waxaan filayaa dad wax maaragtay dad Soomaaliyeed oo walaalo ahaa dee siyaasad ahaan iyo wax way ku kala tegi karaan, laakiin dee wax badan baa la wadaagaa, waxaa weeye aad u fara badan baa la wadaagaa. Marka in dadka waxaa weeye qofku uu dareenkiisa cabiro waa sax weeye isagoo madax bannaan, laakiin inuu qofku uu hadallo nacayb aha oo maaragtay hanjabaad ah oo uu dil ku hanjabayo ama uu qofkii caayo, weliba dadka shacabka iyaga moogtahay wax badan laga soo qaadi mahayo qof shacab hadduu maanta hadla, laakiin qofka shacabka ahaa qof kale oo u dhigmo oo Soomaaliya joogaa laga yaabaa inuu falcelin ka sameeyo ama arrintiisu ay saameyso, laakiin madaxweyne Farmaajo ma saameynayso. Laakiin nin xildhibaan ama wasiir ah markuu hadal adag ku hadlo waa arrin maaragtay saameyn ku yeelanaysa dadaalada socda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee xiriirka ka dhexeeya. Marka markaad si u fiiriso waxaa moodaa reer Somaliland majority ama intooda badan inaysan rabin madaxweyne Farmaajo.
Way dhanka koonfurta wax ka hadlay arrintaasi ma jira oo ama soo dhaweeyey ama
Niow, way jiraan dad ka hadlay. Xildhibaan Foosiya oo iyadoo deegaanadaas ka soo jeeda oo aan u Oo aan u malin in ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ay mar soo noqotay, sidoo kaleetana hadda inay tahan filaya senator, way ka hadashay oo iyadu waxay tiri madaxweyne Farmaajo ha taga Somaliland, yuusan waxaa weeye inaba ha yaraatee waxba yuusan maaragtay kala balbaynin.
Foosiya Xajaada.
Senator Ilyas isagana oo deegaanadan Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo xisbiga Himilo Qaran gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda ah, isagana waa ka hadlay. Isaguna wuxuu sheegay in rabitaan Farmaajo uusan ahayn maaragtay rabitaan Dad kale ka yimaada sida Abiy oo kaleeto uu yahay go'aanku halkaasi ku tegayo. Marka waxaa moodaa hadalhaynta koonfur iyo waqooyiba inay aad ay u badnayd saacadihii la soo dhaafay ee arrintaasi ku aadan. Laakiin in uu madaxweyne Farmaajo tago waxaad moodaa in hadda aysan suuragal ahayn sida muuqata iyo maaragtay Somaliland sida ka soo baxaysa iyo dareenka dadka suu yahay.
Sida attention u kacay.
Marka waxaa moodaa in dadka waxaa moodaa markaad si u fiiriso in maaragtay booga maaragtay in laga danqay oo xoogaa dareenkoodii uu kacay baad moodaa.
Yaa isbedelaya.
Taasna dee ma fiicnayn iyaga weerar baa laydinku soo qaaday lama dhihin. Nin madaxweyne ah unbaa iman baa la yidhi. Marka adigu kolley waxaan rajaynaynaa un in maaragtay wax kasta uu isfaham iyo wanaag iyo wadahadal uu ku dhammaado. Dad Soomaaliyeedna iyaga in la dhexdhexaadiyo kuma fiicne.
Okay, adiga markaad qiimayso Ilkacsow, 3 sano kadib xukunka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yidhahdo Hargeysaan tagayaa, maxaa suuro geliya isleedahay?
Waxaa weeye.
Maxay ku timid baa isleedahay?
Nin yahow, kolley arrinta ugu badan waxaa weeye horta Etoobiya oo cadaadis ku saaray Somaliland oo madaxweyne Farmaajona uu xiriir isagu waxaa weeye mug leh uu la leeyahay oo ka duwan kuwii dowladihii hore. Marka aad fiiriso safarada ay wada galaan iyo maaragtay safaradan faraha badan ee madaxweyne Farmaajo uu ku tago waxaa weeye Addis Ababa iyo waalatay safarro kaleeto oo uu ku bixiyey Eritrea, caasimadda dalkaasi Casmara, oo ay ku wada kulmeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki iyo madaxweyne Farmaajo. Etoobiyadii hore ee isbeddelka ka hor maysan jirin ra'iisul wasaare Somaliland iyo Soomaaliya waa in dhexdhexaadin dhaho oo soo dhoweeyo. Wax maanta isaga Abiy haddii maanta uu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, kolley dan isaga gaar ahaan buu ka leeyahay, wax dan ahoo uu Soomaalida ugu danaynayo ma jirto. Dadka qaar waxay dhahaan waagii dekedaa loo saxiixay lahaa waxaa ka mid ahayd Dekeda Berbera oo Imaaraadka hadda uu ku fadhiyo, la doonaya Imaaraadka in laga kiciyo. Maaragtay marka dana waagaas way diiday dowladda Soomaaliyeed arrintaas. Somaliland maaragtay Ethiopia waxay ka mid ahayd wadamadii markaasi wixii ka soo baxa dekedda qayb ku lahanaya 19 miyuu ahaa boqolkiiba. Marka waxaa moodaa in saameyntii waagii hore ay Ethiopia ku lahayd Soomaaliya hadda mid ka ballaaran inay ku leedahay dowladdii federaalka ahayd hadda ay caadi ula falgalayso. Sidoo kaleete Somaliland oo Ethiopia uu yahay dalka keliyaha ee ama ay wax ka maqli karto ama maaragtay cadaadis ku saari kara in iyaga iyo Soomaaliya ay wada kulmaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo 3 sano kadib kolleyba howlahaas baa jiray, laakiin markaad fiiriso waa xilli kolley dambe, haddana waxaa weeye caanada ta waxaa la dhahaa dabada la qabtaa.
Dabada la qabay.
Haddii dadaal intuu muujiyo uu reer Somaliland waxaa weeye uu soo dhaweysto oo uu raaligelintii uu ka dhabeeyo oo uu tago ay suurta gasho, waa tallaabo hore loo qaaday baan leenahay. Laakiin kollaba haddii uu faragelin shisheeye ay ku jirto oo dad idin dhexdhexaadin idinkoo Soomaali oo isku luqada isku diinaha, wax weyn oo horumar ah oo laga gaari ma jirto. Haddii ay tagaana kolley waa la wada hadal, waan soo kala laabana, wax weyn oo hadda meeshaas ka dhalan kara ma muuqato. Laakiin hadday labadooda rabitaankooda ku kulmaan, Soomaalida macnaha rajadooda ay ka qabaan in maaragtay bal wuxuun la isula meel dhigo ama si wanaagsan loo kala tago ama maaragtay si wanaagsan laisugu soo laabto, wuxuu noqon lahaa arrin sarreysa.
Rabitaankooda rabitaankooda hadday ku kulmaan, xaggee ugu wanaagsan oo isleedahay ku kulmi kari lahayn adiga ra'yigaaga?
Waxaa dhici karta Muuse kale inuu diido inuu Muqdisho yimaado isagoo maaragtay dee shacabka reer Somaliland tixgelinaya.
Waay.
Laakiin madaxweyne Farmaajo oo kaleeto isaga way u fududahay isaga oo tanaasul sameynaya in isaga uu tago Hargeysa oo Muuse hala kula kulmo.
Macnaha cid koonfur jirta oo ka qabsanaysa arrintan ma jirto.
Cid ku qabsanaysa isaga ma jirto. Iyo cid maaragtay hadda dhihi Farmaajo ha tegin Hargeysa. Marka qofka ugu fudud waa isaga Hargeysa tegi kara haddii ay noqoto rabitaan iyaga ah oo ay dhahaan cidna aysan dhexdhexaadin, innagu aan bal ka wada hadalno waxa jira, ama aan si wanaagsan ha loo kala tago, Somaliland dal ha loo aqoonsado.
Aan wada hadal. Laakiin ma isku aamini karaa baad malay keligii hadduu?
Ama maaragtay ma keligiis kolle maba tegayoba. Kolley ciidan fara badan ba iska sii horreysiin, keligiis ma tegayo, waayo dareenka Somaliland yaalla dee wax badan waxaa weeye dadku waa qiyaasi karaan.
Hey. Somaliland marka ciidamo ma ogolanaysaa?
Waayo dadkii dowladdii kacaanka weeraradii ay ku qaaday dhulka waqooyi, dadkii la laayay, dadkii ay dhaleen iyo dadkii ay sii dhaleen ee waalid awowga ay u ahaayeen baa meesha jooga. Marka qofka noocaasa waa dareemi karta marka dareenkiisa iyo xanuunka uu leeyahay. Shalay waxaan sheegnay gabadhii macnaha toddoba aabaheed uu ka mid yahay Meesha lagu dilo oo aabaheed iyo adeerada ay ka mid ahaayeen.
Aabaheed iyo adeeradeed.
Qofka noocaas marka dareenka uu qabo iyo maaragtay caloolxumada waa dareemi kartaa. Marka kulleyba labadooda maanta waxaa u fiicnaan lahayd inay dhahaan cidna ay dhexdhexaadin mayse, waxa weeye innagu aan wada hadal oo aan heshiin.
Laascaanadaas weyn
Meesha dooni ay isugu yimaadaan, laakiin meel dhul Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan oo dal shay ay isugu tagin oo nin shisheeye oo dal kale ka yimaada uusan dhexdhexaadin, waxa ugu wanaagsan maanta Soomaaliduna ay rajo weyn ka qabi lahayd arrintaas wey. Laakiin kolba haddii faragelin ku jirto ama dal kale ay ku kulmayaan ama qof kale uu dhexdhexaadinayo xitaa dalkooda ku sugan, wax hadda laga rajeeyo wuxuu noqonayaa uun wax maaragtay aan aad usii waxaysnayn.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Barreelka Case ayuu kaasi ahaa. Dabcan arrimahaasi aad baan isha ugu haynaa, wixii uun kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sida Ilka Casaba uu sheegay, ma fududa dabcan in uu tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu magaalada Hargeysa tago. Haddii uu tagi lahaana waxaan isleenahay wanaag iyo isu soo dhowaansho badan ayaa iman lahaa, laakiin marka aan fiirino dareenka bulshada iyo maaragtay falcelinta ilaa iyo hadda kasoo baxaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi Somaliland, waxaad moodaa in uu aada maaragtay dareen u cajiiba yahay, kaasina aysan marnaba suuro gelinaynin in madaxweyne Muuse Biixina uu ku dhiirado inuu Farmaajo Hargeysa keeno. Cid kastaba ha la socoto, ama Abi ha la socdo, ama Ismaaciil Cumar Geelle ha la socdo, ama cid kaleba ha la socote, ama cid dooniba ha la socotay, in madaxweyne Muuse Biixi uu go-aankaasi qaato waxaad moodaa marka aad fiiriso qaabka ay xisbiyadii mucaaradka iyo shacabkii Somaliland ba ay uga hadlayaan arrintaasi inaysan dhiiri gelinaynin madaxweyne Muuse Biixi in go-aankaasi uu qaato. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo laftiisu inuu tago deegaanadaasi waxaad moodaa inaysan kalsooni badan siinaynin dareenka ka imanaya halkaasi. Sidaa daraaddeed xaaladdu weli way taagan tahay, ilaa haddana ma jiro wax baaqasho ah oo la sheegay, laakiin waxa uu noogu wardambeysay in la yidhi wuu imanayaa isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Bal wixii kasoo kordha waan ogaan doonaa haddii Rabbi qadaro, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi war walba waxaan leenahay xamaasad iyo maaragtay in dhibaato hore u dhacda la gocdo waxba ma soo kordhinayso, in la isdejiyo wanaaggana laga shaqeeyo ayaa mar walba muhiima. Wixii idin gaadhay wuu idin gaadhay, wax maanta lasoo celin karana marnaba ma aha. In maaragtay la isqanciyo aad bay u wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu meel kastay joogtaba ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.